Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida aynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 11aad ee min suurati almaa'ida. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkuruu xusa oo sheega nicmat Allaahi calaykum, nicmada Allah korkiinna idinku nicmeeyey xusa oo sheega. Wuxuu idinku nicmeeyey id hamma qawmun, iddoo waxaa ku camalfalaya nicmataa ku camalfalaysa. Nicmatana waxaa loo jeedaa bimacna alincaam. Ma suuragal aha udkuruu in lagu camal siiyo. Waxaan udkuruu loogu camal siin karin labada zaman baa kala duwan. Zamanka la leeyahay xusa waa amar oo waa mustaqbali. Wakhtiga marka amarku soo baxay kadib baa markaa xuskaa la amrayaa inuu markaa dhaco. Waa la yidhaahdaa markaa xaadirku u dhaca, laakiin calaa kulli xaal xaadirka iyo mustaqbalku halkan waa qariib, waa isku dhow yihiin. Marka amarkani waa marka mustaqbali. Id hamma qawmunna waa maadi. Marka labada zaman baa kala duwanoo litanaafi zamanayhimaa, labadooda zaman siday u kala duwan yihiin daraaddeed baan keensan karin udkuru in lagu camal siiyo. Oo ma suuragal aha in la yidhaho wakhtiga soo socda waxaa xustaan, yacni xusid dhacaysa zamankii hore ee tegay gudaheeda, ma suuragal aha. Markaa nicmataa ku camal falaysa. Udkuruu xusa nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay xusa, calaykum korkiinna uu idinku nicmeeyey. Wuxuu idinku nicmeeyey id hamma qawmun, goortay ku hamiyeen, bimacnaa dooneen, qawmun qola ay doontay. Hamiga waxaa loo isticmaalaa laba macne: hami oo looga jeedo bimacna alcasmi, niyada iyo go'aanka looga jeedo, iyo hami oo looga jeedo taraddud can alficli maca tarjiixi alficli, ficilkii oo laysku hayo ma la sameeyaa ma la yska daayaa, laakiin loo badinaayo in la sameeyo. Labada noocba waa u timaadaa. Wahamuu bimaa lam yanaaluu markuu Ilaahay sheegaayo munaafiqiintii, waxaa loo jeedaa ay araaduu, casmi iyo iraada looga jeedaa, casmi iyo iraado ayaa looga jeedaa. Walaqad hammat bihi wa hamma biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Laba tafsiir baa aayaddaa ku sugane. Marka lagu socdo in hamigu Yuusuf ka dhacay, ila culamada qaar baa qaba inaanu markaa kaba dhicin, tafsiir kalaa ku jira. Walaqad hammat bihi wa hamma biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Lowlaa jawaabteedu ma ka hormari kartaa lowlaa mise kama hormari karto? Cinda alkuufiyiin oo qaba inay ka hormari karto, marka lagu socdo waxay noqonaysaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha, laakiin maadaama burhaantii rabbi uu arkay lam yahumma aslan, maba hamin. Kaasi waa tafsiir kale. Laakiin tafsiirka odhanaaya hamigu Yuusufna waa ka dhacay oo yacni markaa jawaabu lowlaa lowlaa kama hormari karto siday basriintuba qabaan, waxay noqonaysaa labada hami baa kala duwan, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal ba uu yidhi raximahullah: shataana bayna alhammayn, waxa kala tagan labada hami, hamu israar wa hamu khataraat. Hamiga Yuusuf khawaatir buu ahaa hadda maarta, laakiin hamiga qofka dumari wuxuu ahaa hami casmi ah oo ay go'aansatay. Id hamma qawmun, goortay ku hamiyeen ama goortay dooneen, qawmun qola ay doontay. Mufasirku wuxuu ku fasiray Qurayshun, Quraysh buu ku fasiray. Yacnii aqwaal baa ku jira. Culamada qaar waxay ahayn yuhuud bay ahaayeen, sababna waa sheegeen. Culamada qaar waxay ahayn Quraysh bay ahaayeen. Culamada qaarkood waxay ahayn nin kaloo yacni markaa caraba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni isagoo nebigu safar yahay oo geed hoostii uu joogo keligii, saxaabadiina ka kala maqan yihiin, ayaa seefta qaatay oo markaasuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa ii kaa diidaya. Marka qowmkaa isagaa looga jeeda. Calaa kulli xaal asbaabtaasi ma sugno oo sanadadeedu Qawi ma aha in aayaddan ay sabab u ahayd. Qisadan dambe waa qiso dhacdo waaqica. Yacnii qolyahanna inay doonayeen, hadday Quraysh tahay iyo hadday Yuhuud tahayba, nebiga dilkiisa inay doonayeen, wakhtiyada qaarkoodna ay xaawileen oo isku dayeen waa jirtay. Laakiin sababu nuzuul aayadda inay u ahayd bidaat riwaayo lagu soo wariyo saxiixa ah ma hayno. Id hamma qawmun, wuxuu Allah korkiinna idin nicmeeyey goortay ku hamiyeen qawmun, dad ay ku hamiyeen ama rag ay ku hamiyeen. Qowm asal ahaan raggaa la yidhaahdaa, laakiin dumarkana tabacan waa loo soo geliyaa, sida yacni qawmu Nuux iyo qawmu Luut. Dumarkiina waa iskaga jiraan calaa sabiili tabac, laakiin asal ahaan qowm waxaa la yidhahdaa ragga ayaa la yidhahdaa. Maxaa ragga loo yidhi? Bihim taquumu alumuur, wa qaama yaquumu, oo umuuruhu iyagay ku qumaan. Yacni xaajadii marka waxa weeye rag weydaa, dee waxa weeye markaa ma soconayso. Ya laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Maxaa la isqaabilsiiyey? Qowm iyo nisaagaa la isqaabilsiiyey. Id hamma qawmun, goortay ku hamiyeen buu Allah idiin nicmeeyey, ay dooneen, bimacnaa ay dooneen, qolo ay doontay buu Allah idiin nicmeeyey, an yabsutuu, inay idinku soo fidiyaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum, gacmahooda idinku soo fidiyaan, yacnii markaa dilay idin dilayaan ama wax idin gaadhsiinayaan. Fakaffa aydiyahum cankum, fakafa waa qabtay Ilaahay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinna ayuu ka qabto, waxba idinma yeelin. Wattaquu Allah, Allah ka baqa. Wa cala Allaahi, Allah oo qura, falyatawakkal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniintu Allah oo qura ha tala saartaan. Allah wuxuu u sheegayaa isagoo mu'miniinta ugu yeedhay magaca iimaanka inay nicmada Ilaahay xusaan, xasuustaanna, oo qalbigana ka xusaan, afkana ka xusaan. Xuskaana waxaa ka dhalanaya inay ka shukri naqaan, nicmada Ilaahay ictiraafaan oo qirtaan. Waayo dhibaato hadduu Ilaahay kaa baajiyo waa nicmo, hadduu wanaag kale ku siiyana waa nicmo. Nicamka Ilaahayna way badan yihiin. Altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Xadiis waxaa lagu soo wariyey Sheekh Albaani u quweynaayo ka warranka nicmada Ilaahay laga warramaa oo aan faanfaan looga warramayne looga warramayo in nicmada Ilaahay la ictiraafayo oo la qiraayo, bimacnaa aan la sheeganaynin inuu qofkani xaqu lahaa ama uu mudnaa ama wax la mida ama aanu ku faanayn, ee waxa weeye Allahun inuu ugu deeqay uu qiranaayo. Shukrun waa shukrinaq weeye. Wa kitmaanuhaa kufrun, nicamka Ilaahay in la qariyaana waa kufri nicmada Ilaahay laga abaalka daray weeye. Wa amaa binicmati rabbika faxaddisna, waata Allah uu yidhi nicmada Allah ka warran. Waxaa looga jeedaa shukran uga warran, laa fakhran. Yacni loogama jeedo in faanfaan looga warramo, lagama tilmaamayo, waayo fakhrigu waa madmuum, faanku waa madmuum, waa xun yaho, waa la dhaleeceeyey. Laakiin waxa weeye shukrinaq in looga warramo ayaa laga tilmaamaya, qalbigana in laga xasuusto, afkana laga sheego oo shukrinaq loo sheego, laga shukrinaqaayo. Marka Allah wuxuu idiin nicmeeyey marka qola ay doontay gaalada ka midii inay gacmaha idinku soo fidiyaan oo wax idin yeelaan oo si yacni markaa kadisa ay wax idinka gaadhsiiyaan, ama markaa isku dayaan nebiga inay dilaan, ama markaa cid badan oo saxaabada ka mida inay laayaan, habay isku dayaanbe. Markaasaa Ilaahay gacmahoodii idinka dabaalo, idinka qabtay. Wakhtiyada qaarkoodna waa dhacday gaaladii Qurayshada laftoodu inay isku dayeen, oo markii Sulxul Xudaybiya uu dhici doono, yacni waa dhacday markaa inay isa soo abaabuleen, yacni koox gaaladii ka mid ah, oo dabeed markaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ay is yidhahdeen ka yara gaadhsiiya calaa khira, si kadise ah, bal inaa markaa ama Maxamed dishaan ama markaysaga wax badan ay yeeshaan. Markaasaa waxa weeye yacni Ilaahay kaydkoodii iyo dhagartoodii ka qabtay, markaasaaba laqa qabtay, markaasaa la sii daayey. Taasna waxa weye iyaduna way jirtay. Yuhuudda lafteeduna waqtiyada qaarkood bay isku dayeen. Marka nicmada Ilaahay xusa, Allahna ka baqa, wattaquu Allah, ya yacni Allah ka baqo cisyaanka aa caasiyaysaan oo awaamirtiisa khilaafaysaan oo nawaahidiisa khilaafaysaan oo wuxuu idinka reebay ku dhacaysaan oo wuxuu idin amrayna khilaafaysaan oo aa ka tegaysaan, taa iska ilaaliya. Allah oo qurana tala saarta. Calallaahi waxaa loo soo hormariyey xasri bay faa'iidaynaysaa.
Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Allahoo qura tala saarta. Tawakulku waa cibaada qalbiya, waa min ajali alcibaadaati alqalbiya. Cibaadaadka qalbiga ugu waaweyn bay ka mid yahay tawakulku. Marka Allah tala saartaa la yidhi. Tawakulku waxa weeye waa asiqatu billaahi waalictimaadu calayh, waa in Allah lagu kalsoonaado, Allahna la cuskado fii xusuuli nataa'ij maca alakhdi bialasbaabi almubaaxati aw almashruuca, iyadoo lala qabo asbaabta shareecadu ogoshahay oo ama la banneeyo mubaaxa ah ama mashruuc ah oo lays amray. Mashruuc maxaa la yidhaahdaa? Wixii ama la waajibiyey ama la sunneeya mashruuc la yidhahdaa. Majaazan waa dhacdaa in loogu itlaaqo mubaaxa mashruuc, laakiin asli ma aha, asli ma aha, waa tajawus baa ku jira. Ee xaqiiqatan wuxuu ku yahay yacni markaa mashruucu shayga ama waajibka ama sunna aha. Marka asbaabta in laga tagaa tawakulka kama mid aha. Waxay culamada qaar ku magacaabaan attawaakul bay ku magacaabaan. Ya haddii asbaabta laga tago waxay noqonaysaa tawaakul bay noqonaysaa, iyo tawakul noqon mayso, tawakul ma noqonayso. Marka asbaabtii waa la ysamray in lala yimaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, calaykum korkiinna uu idinku nicmeeyey. Wuxuu idiin nicmeeyey id hamma qawmun, goortay dooneen, yacni rag ay dooneen, Qurayshun ayuu ku fasiray mufasirku, ama Quraysh ha noqoto ama khayrkood ha noqdeen, an yabsutuu inay idinku soo fidiyaan, yamudduu idinku soo fidiyaan, ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda inay idinku soo fidiyaan ay dooneen, liyaftikuu bikum si ay si kedisa ah idin laayaan. Fatkigu waa sida markaa kedisada markaa cid markaa loo dilo ayaa la yidhaahdaa. Fakaffa aydiyahum, fakaffa waa qabtoo waa celiyey Ilaahay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinna ayuu ka dabaaloo ka celiyey oo dhibaato idmay gaadhsiin. Wa casamakum waa idinka ilaaliyey, mima araaduu bikum waxay idinla dooneenna Ilaahay waa idinka xafido, waa idinka ilaaliyey. Yaa almacsuumu man casamahu Allah, waxaa dhowran oo ilaashanku Ilaahay ilaaliyey ayaa ilaashan. Wattaquu Allah, Allah ka baqa, wa cala Allaahi, Allah oo qura, falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saartaan. Allah waxa uu yidhi: walaqad akhada allahu miihaaqa banii Israa'iila wabacasnaa minhum 12 naqiiba. Walaqad akhada allaahu, ay wawallaahi laqad akhada allaahu, xaqiiqa Ilaahay waa qaaday, miihaaqa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ballankoodii iyo cahdigoodii adkaa ayuu qaaday. Miihaaqa ballanka dhaarta lagu adkeeyaa la yidhaahdaa. Wa bacasnaa minhum 12 naqiiba, wa bacasnaa waxaanu ka soo saaray, waanu ka soo xullay, minhum markaa reer banu Israa'iil 12, 12, naqiiban ay min naqiibin oo ah markaa waxaa horjooge ah. Naqiibku waa ka marka waxaan yani markaa baadhbaadhaya ee markaa mas'uulka oo kale ka ah, yacni markaa yunaqibu axwaalahum, yacni waa sidii markaysaga yacni caaqil oo kale ama markaa horjooge oo kale. Marka 12 jilib bay ahaayeen, qabaa'ishay ka koobnaayeen ayaa 12 ahaa. Markaasaa qolo walba mid baa laga soo xulay. Waxaa la doonayaa cahdiga inuu u qaado, hadhowna axwaashooda ka warhayo, yaa buriyey, yaa ka soo baxay, yani saasuu markaa uga warhayo. Wa qaala Allahu, Allah waxau yidhi: innii macakum, anigu la jirkiinnaan ahay oo waa idiin gargaarayaa, bilcawni wannusra ayaan idinkula jiraa. Yaa haddaa ballanka ka soo baxdaan baa macnuhu dhacaya. Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata, ay wallaahi lain aqamtum, haddaa markaa taagtaan oo oogtaan alsalaata salaadda, wa aataytum aad bixisaan azakaata zakada oo ciddii xaqa u lahayd aad siisaan, wa aamantum birusulii aad rumaysaan rasuulladayda ayuu Allah yidhi, wa casartumuuhum rasuullada aa u gargaartaan, wa aqradtum allaaha allaha aamaahaysaan qardan, yacni ay iqraadan amaahin xasanan wanaagsan, ama qardan ay muqradan wax la amaahsho xasanan wanaagsan aa amaahsataan, Ilaahay wax wanaagsan aa u baxsataan oo u hormarsataan. Laukaffiranna cankum sayi'aatikum, laukaffiranna idinka baabi'iyo, idinka tirtire oo idinka daadiye, cankum xaggiinna Sayi'aatikum, xumaanihiinna iyo dembiyadiinna. Wala udkhilannakum, idin geliye. Yacni markaa nuunu tawkiidkii musaqalkaa baa ku jira, markaa mid walba saddex goor baa lagu celinaya. Wuxuu ka dhigan yahay kaannahu saddex goor lagu ceshay. La ukafiranna, idinka daadiye oo idinka daadiye oo idinka daadiye, cankum xaggiinna sayi'aatikum, dembiyadiinna idinka daadiye oo idinka tirtire. Wala udkhilannakum, idin geliye oo idin geliye oo idin geliye, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso min taxtihaa hoosteeda, yacni dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda ay yaacayso alanhaaru, durdurradu ay yaacayaan oo sabaynayaan. Faman kafara bacda daalika, faman kafara, ku kastoo kufriya oo gaalooba, bacda daalika, intaa dabadeed, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad dalla, xaqiiqee waa lumay, sawaa'a asabiil, waddadii xaqa ahayd bartankeedii buu ka ambaday oo seegay. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, fabimaa naqdihim ay fabinaqdihim, burintooda ay buriyeen daraaddeed. Maadu waa masiida litawkiid. Fabimaa naqdihim, burintooda ay buriyeen daraaddeed, miihaaqahum, ballankoodii ay buriyeen. Masdarka ayaa nasbistay oo mafcuula u qaatay, mafcuulu bihi faacilkii baa loo idaafeeyey. Markii faacilkii loo idaafeeyena mafcuulkii oo nasbisan baa daba yaalla. Miisaaqa lacannaahum ayaanu nacdallay, taas sababteedaanu ku nacdallay. Jaarkiiyo majruurku waxay ku tacalluqaan lacannaa bay ku tacalluqaan. Wa jacalnaa quluubahum qaasiya, wa jacalnaa waxaanu ka yeellay quluubahum qalbiyadooda qaasiyatan, mid qallalan baanu ka yeellay, engegtay. Talo maxay qalbiyadooduna u engegeen? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Yuxarifuuna way beddelayaan, alkalima kelmadaha ayay beddelayaan, can mawaadicihi meelaheedii bay ka beddelayaan oo ta'wiilaad baatilay saarayaan. Taxriifu lafdin ha ahaato ama taxriifu macnan ha ahaato. Taxriifka macnaha la beddelaa oo lafdigii aan la beddelinin waa ta'wiilka baatilkaa weeye. Taxriifu lafdinna waa samaynaya waqtiyada qaarkood. Wa nasuu xadan mima dukiruu bih. Wa nasuu waa ka tageen, xadan qayb bay ka tageen ama nasiib, mima dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ka mida ayay markaa ka tageen oo ogaan uga tageen. Nisyaankan waxaa looga jeedaa tarku camdin baa loo jeedaa, waa tegitaan ogaan ah ay si badrheera uga tageen. Waayo nisyaanku wuxuu u soo arooraa laba macne, tarku sahwin iyo tarku camdin buu labadaba u yimaadaa. Marka hadda loogama jeedo tarku sahwin, loogama jeedo, waxaa looga jeedaa inay si ula kaca ay uga tageen. Walaa tazaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum. Walaa tazaalu ka zuuli maysid, bimacnaa ka bixi maysid ee waad ahaanaysaa. Nafyu nafyi isbaatun, zaala yazaalu, zaala tazaalu yazaalu, waxay leedahay macno nafyi. Yaa zaala yacni markaa waxa weeye waxaan jirin buu noqday marka la sheegaayo, macnaheedaa nafyi ah, laaduna waa naafiyo. Nafyu nafyi isbaatun, laba nafyi hadday kulmaan macnuhu wuxuu u dhacayaa hadal sugan oo musbata buu u dhacaya. Ya marka saas aawadeed yacni kama zuulayso, bimacnaa midaan jirin ma noqonayso. Maxaa ka dhalanaya? Mid jiray noqonaysaa. Satakuunu bay la macno noqonaysaa. Waxaad ahaanaysaa tatalicu calaa khaa'inatin minhum, yacni mid taalacanaya oo arkaya, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, khiyaanaad ka arkaysaa, ku taalacanaysaa oo ku ogaanaysaa, khiyaanadaasoo minhum yaga xaggooda ka ahaanaysa. Marka taasi waxay tahay waa in faacila loo fasiro macno masdar loo fasiro. Waxaana soo arooray kelimaad macduuda ah oo wasniga faacila ah macno masdar looga jeedo ay masdar tahay. Waxaa kaloo loo fasiray calaa nafsin khaa'ina in faacilada sideeda loo daayo macnihii faacilka. Kama zuulaysidoo kama baxaysidee waad ahaanaysaa mid taalacanaya oo arkaya calaa khaa'inatin ay calaa firqatin khaa'inatin, firqo khiyaamaynayso oo khiyaamo ku sifaysan oo khiyaama ka dhacayso, iyo ama markaa nafsin khaa'ina ama daa'ifatin khaa'ina.
Daa'ifada khaa'inada ahoo minhum yaga ka mid ah, ilaa qaliilan minhum, in yaroo yaga ka mida mooyaane intooda kale yacni waxa weeye waad ku arkaysaa yacni khiyaano ka dhacaysa. Intaana waxaa loo jeedaa intoodii soo islaamtaa laga tilmaamaya. Facfu canhum, iska cafi xaggooda, wasfax ka jeeso. Ina Allaha Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafala ayuu jecel yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa in cahd iyo miisaaq uu ka qaaday reer Banu Israa'iil uu ka qaaday, lagana soo xulay markii ballanka laga qaadaayey 12kii jilib ay ka koobnaayeen, jilib walba nin laga soo saaray si ay cahdiga u qaadaan oo wafaaga u ballanqaadaan inay oofinayaan oo ka soo baxayaan. Waxaana loo ballanqaaday yagana Allah inuu u nusraynayo u gargaarayo waa haddii ballanka ay oofiyaan. Waxaa kaloo loo ballanqaaday haddii ay salaadda oogaan, sakada ay bixiyaan, rasuullada rumeeyaan, u gargaaraan, yacni wax wanaagsan Ilaahay u baxsadaan oo sadaqadaystaan, Ilaahay dembiyadooda inuu ka daadinayo oo u dembi dhaafaayo, jannaadna uu gelinaayo. Sidaas yadaabuu u ballanqaaday. Waciid iyo goodina waxaa loogu goodiyey ciddoodii kufrida in markaa waxa weeye waddadii inay ka ambatay, sidaas aawadeed cahdiga ballanqaadka iyagu aynay waxba ku yeelanayn. Marka waxa weeye waxaa dhacday badankoodii inay buriyeen. Marka burintii ay buriyeen ballamadii laga qaaday buu Ilaahay ku nacdalay, qalbiyadoodiina uu ka yeelay qaar ingegtay uu ka dhigay. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waxyaalaha markaa qaswadii qalbiga ka dhashayna waxaa ka mid ah inay marka waxa weeye yacni indha adayg inay kitaabkii ku taxriifiyaan oo ay markaa Towraad iyo Injiil beddelaan oo ta'wiilaad baatila saaraan oo waxyaalaha qaarkood ku daraan, waxyaalaha qaarkood yacni markaa ka dhimaan, yacni markaa sidaasna way ku kaceen. Taxriif bay la yimaadeen. Taxriifku wuxuu u qaybsamaa taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. In alfaadda la beddelo oo ziyaado iyo nuqsaan lagu sameeyo, waxna laga tirtiro oo laga masaxo, laga saaro, waxna lagu daro, lagu kordhiyo. Kaasi waa taxriifka lafdiga ah. Marka labada noocba way sameeyeen. Taxriifu lafdin wakhtigii hore marka adigu saxaabada waa dhacday, saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen yacni kitaabka Ilaahay waxba lafdiga may beddeline, laakiin waxay ahaayeen ta'wiilaad baatilay saareeno macnahay taxriifiyeen. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixa ah labada mid walba waa ku kaceen, hadday tahay taxriifu lafdin iyo hadday tahay taxriifu macnan. Laakiin waa dhacday saxaabada qaarkood inay yidhahdeen taxriifu lafdin may samaynin yuhuuddu, ee waxay sameeyeen taxriifu macnaa ayay sameeyeen, yata'awaluunahu calaa ghayri ta'wiilih. Yacni Bukhaariguna waaba soo wariyey, yacni markaa aasaarta noocaasa wax ka mida waa keenay. Marka waxa weeye ta'wiilaad aan ta'wiilkiisii ahayn bay markaa saareen, oo hadday markaa wax taxriifinayaan taxriifu lafdin samaynayaan bay yidhaahdeen, dee sifada nebigay ka xadfi lahaayeen oo ka saari lahaayeen, waana ku taallay. Hadday taxriifu lafdin samayn lahaayeen bay yidhaahdeen, aayatu rajmi bay ka masixi lahaayeen. Marka waxa weeye maadaama alfaadda aynay beddelin, waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen taxriifu lafdin inaynay samaynin. Laakiin sida saxiixa ah labada mid walba waa sameeyeen. Saas aawadeed mar kasta oo kutubtooda ay daabacaan, waxaan markaa markii hore ku oolin ayaa markaa ku yaalla ama markaa laga yacni markaa lagu darayaa, wakhtiyada qaarkoodna wax laga dhimayaa, wakhtiyada qaarkoodna wax lagu siyaadinayaa, sidaa la samaynaya. Innaga kitaabkeenna Ilaahay baa ilaashay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin yagaa loo xil saaray inay ilaashaan kitaabka, oo la yidhi markaa xafida, yaa saas aawadeed ayay markaa taxriifiyeen. Laakiin Allah wuxuu ballan qaaday kitaabkan inuu xafidaayo Qur'aanka, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna ayuu Allah yidhi. Saas aawadeed sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waxna laguma darin, waxna lagama dhimin. Ya waxa weeye waa sidii lagu soo dejiyey. Yacni kutubaha markaa masaaxiifta la qorayaa isku wax baa ku yaalla, qiraa'aad kala duwani waa jiraan, laakiin mid walba sidii weligeedba loo akhrin jiray unbaa markaysaga loo qoraya oo loo akhrinaya. Wax isbeddelayaa oo lagu tasarufayaa ma jirto. Waxaana markaa waxa weeye lagu warinayaa qiraa'ada Qur'aanka sida loogu nudqinaayo, sida loogu dhawaaqayo.
Yacni asaaniid markaysa markaa samaaci ah oo dheeraad ka ah oo ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam taxan, oo markaysaga markaa xoosaa loo kala qaadanayo, sheekhba sheekh ku akhrinayo jamiicu alqur'aan min awalihi ilaa aakhirihi. Ya yacni marka waxa dabeedna sidaas yacni marka waxa lagu ijaazaynayo. Taasina waxa iyaduna waa badanoo way jirtaa. Waxa dhacday waaye hore nin baa lagu yidhi islaam, markaasaa wuxuu doonay inuu kutubaha tijaabiyo. Markaasuu wuxuu soo qaaday kitaabkii injiileed buu soo qaaday, nin khadka aad u yaqaanana wuu ahaayo qoraalkiisu fiican yahay. Kitaabkii injiileed buu markaysagaa gacantiisa ku qoray. Waagii hore mataabiciyo ma jiri jirin, madbacaduu shalay, dabeed marka gacantaa lagu qori jiray. Waxaa kutub la qorayo ya yacni gacantaa lagu qori jiray, wax madbacad lagu daabici jiray ma jiro. Kutubtaa waaweyn hadda markaysaa yacni shuruuxda axaadiista ee mujalladaadka Fatxulbaariga iyo Sharxu Muslimka iyo kutubaha kale la midkaa ya gacan baa lagu qori jiray. Marka ruuxa khataad oo khadkiisu fiican yahay oo gacantiisa ku qoray ayaa dabeedna laga iibsan jiray. Rag baa markaysaga markaa gacantaa ku shaqaysan jiray oo yacni qori jiray masaaxiifta iyo kutubta kaleba. Markaasaa waxa weeye la kala sugi jiray waqtiyada qaarkood. Wuxuu jiray nuskhada hadda aad waddo ya yacni ta ku xigta aniga ii qor, aniga ii qor. Intee bay qaadanaysaa zaman? Halkii uu kitaabkii injiilaad gacantiisa ku qoray, nin fartiisu qurux badantay buu ahaa. Qoladii kiristaanku u tegey, way arkeen, waa la dhaceen, dabeedna lacag badan bay ka siisteen. Ya dabeedna wuxu uhi kuwan waxba ma hayaan, waxbuu ku daray, waxbuu ku siyaadiyey, waxbuu kala hormariyey, may dareemin. Tawraaddii buu isagana doontay, sidii si leeg buu ku sameeyey, gacantiisuu ku qoray. Faqaddama wa akhar wa zaada wa naqas, waxbuu hormariyey, waxbuu dibdhigay, waxbuu ka saaray, waxbuu ku daray. Dabeedna qoladii markaa yuhuudda u tegey, waa eegeen khadka iyo qurux badnaantiisay arkeen, waa la dhaceen, dabeedna lacag badan bay iyaguna ka siisteen. Qur'aanku haddana markaysagaa u yimi, qur'aanku gacantiisa ku qoray, sidii si leeg buu ku sameeyey, sidii caadadiisu ahayd. Ya faqaddama wa akhara wa zaada wa naqas, far qurux badan buu ku qoray. Muslimiintiiba u keenay, saasay u eegeen. Markay saa u rogrogeenba waxay uu khaldan yahay bay yidhahen, uu khaldan yahay, khalad baa ku jira. Ya halkan saa ma ahayn, halkan saa ma ahayn. Markaasuu wuxuu gartay kitaabkan inuu ka duwan yahay kutubtan kale. Sababtaasuu ku islaamay baa layidhi. Ya sababtaas ayuu ku islaamay. Allah waxau yidhi walaqad akhada allahu miisaaqa banii Israa'iil. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad akhada allahu xaqiiqa ilaahay waa qaaday miisaaqa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ballankoodii ayuu qaaday. Maxaa ballanka lagaa qaaday? Bima yudkaru bacdu, waxaa la sheegi doono yacni markaa dib laga sheegaayo baa ballanka laga qaaday. Ballankii waa soo socda hadda. Ijmaal waa ijmaalun suma tafsiilun. Tan hore waa warkii oo kooban, waxaana iman doonta warkii oo fidsan. Wa bacasnaa, waxaannu markaa dirnay, bimacnaa soo saarnay. Fii iltifaatun can alghayba, waxaa ku sugan iltifaatun leexasho laga leexanaayo ama laga yacni markaa jeesanayo can ilghaybati, yacni ghaybadii sidii wax maqan in laga hadlayo oo kale. Yacni iltifaatku waa istilaax balaaqiya weeyo, balaaqada lagu isticmaalo. Waxaa kala jira yacni ghaybe iyo takallum iyo khitaab baa kala jira. Marka siiqooyinka hadalku ku dhacaayo, mar cid baa lala hadlayaa, mar cid baa iska hadlaysa, mar cid maqan baa markaysagaa la sheegayaa. Oo saddexda nooca caynkaas waa ghaybe iyo takallum iyo khitaab. Saddexda usluubee hadalku u dhaco yacni weeyaan. Marka mar isagoo ku socda namadkii ku saabsanaa ghaybada, sidii wax maqan in laga hadlayoo kale baa loo rogayaa khitaab. Oo imika maxaa la yidhi? Walaqad akhada allahu miisaaqa banii Israa'iila. Idinkaanu idinka qaadnay lama odhan reer banu Israiil inta lala khitaabay, ee sidii wax maqan baa looga hadlaya, reer banu Israa'iil baanu ballan ka qaadnay. Haddana maxaa la yidhi? Wa bacasnaa minhum 12 naqiiba. Ya waxaa loo beddelay takallum. Allah baa ka qaadaa markii hore la yidhi.
Markii dambena maxaa la yidhi? Annagaa soo saaray. Marka usluubkii hadalka in la beddelo markii hore uu ahaa can ilghaybati, ghaybo mid ee ku sugan sidii wax maqan in la sheegayo oo kale oo usluubkaa loo hadlayo, baa inta laga leexday waxaa loo beddelay takallum, usluubu takallum. Ya oo dabeedna uu yidhi Ilaahay wa bacasnaa, waa soo saarnay, waa soo xullay, yacni annagaa soo xullay wey macnuhu. Fii iltifaatun can alghayba. Alghiiba iyo alghayba way kala duwan tahay. Alghiiba marka ghaynka la hoos dhigo waa xanta, alghaybana waa maqnaanshaha. Bacasnaa waxaa looga jeedaa aqamnaa, waa joojinnay. Marka bacsigii irsaalka ahaa ma ahe, waa bacsigii marka ahaa soo xulidda iyo soo saaridda. Minhum yaga waxaanu ka soo saarro ka soo xullay 12 naqiiba, 12 baanu soo saarray. Naqiiban ay min naqiibin, yacni markaa 12 mas'uul oo bimacnaa waxa weeye mid walba qole hor jooga u yahay. 12 jirib baynay ahaayeen, qolo walba midba laga soo saaray. Min kulli sibtin naqiibun, yacni markaa laf kastaba waxaa laga soo saaray oo lafihii reer banu Israa'iil iyo jiribadii reer banu Israa'iil ka mida naqiibun, mid naqiiba ama caaqila ama horjooga. Yakuunu kafiilan calaa qawmihi bilwafaa'i bilwacd. Naqiibkaasi yakuunu wuxuu noqonayaa kafiilan mid kafaalo qaadanaya oo ballan qaadaya calaa qawmihi qowmkiisa, yacni markaa u kafaalo qaadanaya u ballan qaadaya bilwafaa'i bilwacdi, oofinta ballanka ay oofinayaan, tawsiqatan calayhim, adkayn lagu adkaynayo daraaddeed. Oo qolo walba mid baa u ballanqaadayo, qoladeedu waa oofinaysaa oo ballan qaadaya inay oofinayaan. Tawsiqatan calayhim waxa way noqonaysaa adkayn lagu adkaynayo daraaddeed ayaa saa looga soo saaray. Wa qaala lahum allaahu, allah wuxuu ku yidhi, wa qaala allaahu dee aayad weeye, wa qaala lahum, lahumtu waa tafsiir buu u yidhi markaa Jalaaldiin Asuyuuti. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi reer banu Israa'iil, Allahu allah wuxuu ku yidhi innii macakum, anigu la jirkiinnaan ahay, bilcawni wannusrati, waxaan idinkula jiraa bilcawni kaalmo aan idin kaalmaynayo, wannusrati iyo gargaar aan idiin gargaarayo, idiin hiilinayo. Waa goorma? Waa haddii ballanka laga soo baxo. Maciyadana waa maciya khaasa. Maciyada khaaska waxay faa'iidaysaa annusratu waalicaanatu waalta'yiid, kaalmayn iyo markaa taageero iyo xoojin iyo gargaar. Lain aqamtum asalaata, ay wallaahi lain aqamtum, Allah baan ku dhaartaye haddii aa oogtaan oo taagtaan alsalaata salaada. Laamu qasamin, laamkan lain waa laamkii dhaarta weeye, almuwati'atu lilqasam waa ta la yidhaahdo weeye. Marka dhaartii haddaynay madkuur ahayn oo la sheegin, muqadaraa laga dhigaayo, waa la qadaraa, ya waa la qadaraya. Wa aataytum azakaata, zakada aad bixisaan oo siisaan cidda u xaqa leh. Aataa waa bimacnaa acta, ay actaytum azakaata. Mafcuulkii kalea la xadfay, malaakii koowaad baabuu noqonayaa ka la xadfay, oo wuxuu noqonayaa ciddii la siinayo. Kan la sheegay waa mafcuulkii labaad weeye. Yacni ficilku hadduu laba mafcuul leeyahay, mafcuulka koowaad iyo mafcuulka labaad makaa doontaad ka kala dhigi kartaa, ama kala horsheegaad ka dhigaysaa miyaa mafcuulka koowaad, mise way kala leeyihiin? Ahlucilmigu waxay dhahen way kala leeyihiin. Wasay u kala leeyihiin? Mafcuulka koowaad waa fii macna alfaacil, fii macna alaakhid buu ka dhigan yahay, macno faacil buu leeyahay mafcuulka koowaad. Mafcuulka labaadna macno mafcuul buu leeyahay. Ya haddaad tidhahdo actaytu zaydan dirhaman, Zayd baan dirham siiyey, yacni Zayd waa qaate, macno faacil buu leeyahay. Ma dirhamkaa Zayd qaadanaya mise Zayd baa dirhamka qaadanaya? Kee la qaadanayaa? Dirhamku waa ma'khuud, waa mid la qaadanayo. Zaydna waa aakhid, waa qaate. Marka macno faacil buu leeyahay. Marka kaa macnaha faacil kale baa mafcuulka koowaad noqonaya, ka macnaha mafcuul kale ayaa noqonaya mafcuulkii labaad. Marka wa aataytum azakaata, zakada marka la bixiyo, yacni cidna waa la siinayaa. Mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa cidda qaadanaysay noqonaysa, zakada la qaadanayaana mafcuulkii labaad bay noqonaysa.
Wa aataytum aa siisaan azakaata zakada mustaxiqiiha kuwa mutaystana aa siisaan u xaqale, fuqaradii iyo masaakiintiiyo waxa la halmaala. Wa aamantum aata waa bimacnaa actaayo, laba mafcuul bay qaadata, waa sheegnay. Wa aamantum aa rumaysaan birusulii rasuulladaydana aa rumaysaan, rasuullada dhammaan in la wada rumeeyaa la doonaya. Wa cazartumuuhum aa u gargaartaan rasuullada. Altacziir wa altacdiim iyo annusra, gargaarkana waa la yidhaahdaa, weynaynta iyo xushmayntana waa la yidhaahdaa. Oo tacdiimka la weynaynaayo cid tacziir waa laga cabbiraa. Waata markaysaga Xariiri uu ku odhanaayo maqaamada markaysaga alghaasta ku saabsan, waatuu ku odhanaayo: ayajuuzu lilwaladi an yucazira abaah? Ya ma u bannaan tahay weladku inuu aabbihii tacziiro? Markaasuu nacam, faqiihu lcarab baa la weydiinaya. Markaasaa dee la yaabaya, ya ma welad baa aabbe edbinaya? Ila tacsiirtii waxaa soo degdegaysaa edbin, hadda ma aragta. Markaasaa dee waxaa la odhanayaa si aad moodday maahee, tacsiirta waxaa looga jeedaa tacdiim, weynayn baa looga jeedaya, xushmayn, saasaa looga jeeda. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu. Waayahay, yani alghaastu waxay ku dhisantahay sideedaba khilaafu daahir, yani sida soo degdegaysa si khilaafsan bay markaysaa markaa ku dhisantay. Wacazartumuuhum aa u gargaartaan, ay nasartumuuhum aa u gargaartaan rasuullada. Wa aqradtum allaha, allaha aamahsataan qardan xasanan. Waxaa loo fasiray macno masder, waa loo fasiraa iqraadan xasanan. Hadda ismu masderkii baa la dhigay. Qardan ay iqraadan, amaahin xasanan wanaagsan. Ama macno mafcuul loo fasiro la yidhaahdo qardan ay muqradan, wax la amaahsado amaahsataan, waxaa la amaahsanayo xasanan wanaagsan. Maxaa ku amaahsanaysaan? Bilinfaaqi fii sabiilih, baxsashada lagu baxsanaayo oo yacni markaa lagu bixinayo xoolahaas, yacni markaa Ilaahay waddadiisiiya iyo jihaadkiisa lagu bixinayo. Sidaa haddaa yeeshaan, la ukafiranna cankum, idinka baabi'iye ama idinka tirtire oo idinka tirtire oo idinka tirtire cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyadiinna. Wala udkhilannakum idin geliye oo idin geliye oo idin geliye jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda ay yaacayso alanhaaru, durdurradu ay yaacayaan oo sabaynayaan. Faman kafara bacda dalik, faman kafara ku kastoo kufriya oo abaalka dara bacda daalika intaa dabadeed, ay bacda dalika almiisaaq, ama ballanka khilaafa amaba inkiroo gaaloobaba, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad dalla xaqiiqee waa lumay oo waa ambaday sawaa'a asabiil, waddadii xaqa ahayd bartankeedii buu ka ambadoo ka lumay oo u seegay. Akhta'a ariiqa alxaqi, wuxuu seegay dariiqii xaqa ayuu seegay. Waasawaa'u fi lasli, assawaana asalka waxa uu yahay alwasatu, waa bartanka weeye. Fanaqaduu almiithaaq, waxay buriyeen almiithaaqa, ballankii adkaabay buriyeen. Waxaa kala jira wastun iyo wasatun baa kala jira. Wakhtiyada qaarkood siinka waa la reebaa, wastun baa la yidhahdaa. Wakhtiyada qaarkoodna waxa wasatun baa la yidhahdaa. Hadda waa tii wasatun la odhan jiro siinkaa la kordhigaayey buui. Laakiin marka macno daraf loo jeedo waa la reebaa siinka. Jalastu wasta alqawmi, waxaan fadhiistay qowmka barhtankoodaan fadhiistay. Halkaa wasada odhan maysid, wastaad odhanaysaa. Waxay qaacid ahaan culammadu yidhahdaan meel kastoo bayne lagu beddeli karo wastaa la odhanayaa, siinka waa la reebaya. Meesha baynada darafka aan lagu beddeli karin, wasadka lagu beddeli karin, wasad baa la odhanayaa. Waxaana loo jeedaa macna mutawasit, waa kii dhexdhexaystaa laga tilmaamaya. Marka hadda kani waa wasat weeyi, waxaa loo jeedaa almutawasit. Khayru lumuuri awsaatuha. Qaala allahu tacaala fabima naqdihim miisaaqahum lacannaahum. Fabimaa naqdihim, burintooda daraaddeed ay buriyeen. Ba'du waa saabiyo, maaduna maadu maa zaa'idatun waa zaa'idu. Itlaaqa zaa'idatun waa laga fiican yahay, masiidatun litawkiid ama mu'akidatun in laga cabbiro ama silatun, alfaadda noocaasaa fiican. Waxaa looga fiican yahay tan Waxaa looga fiican yahay macno faasiday iihaaminaysaayo, macno sax iyo macno kale labadaba aqbashaayo, ijmaal baa ku jira. Waxaa la moodi karaa in markaa wax macnaa aynaba aynay faa'iidaynin, iska dheeraad tahay, kaannahu inay xashwi tahay. Dee macnana waa faa'iidaynaysaayo, hadalka inay ku jirto macno ziyaada ah bay kordhinaysa, laakiin macnaha ziyaadaday waxa weeye waa macno caam ah oo tawkiid iyo adkayn ah. Oo fa binaqdihim iyo fa bimaa naqdihim labada waxa sii adag oo ablaq ah fa bimaa naqdihim. Marka tawkiid bay faa'iidaynaysaa, tawkiidkuna waa macno caama, laakiin macnihii khaaska ahaa ee lafdigan loo isticmaali jiraan u faa'iideynaya. Saas yadaa baa laga tilmaamaya. Alfaadda laga cabbiro carabi ahaan waxyaalahaas markaa ziyaadada laga cabbirayo, zaa'id in la yidhaahdo iyo in silo la yidhaahdo iyo in mu'akid la yidhaahdo iyo in markaa muqxamo la yidhaahdo, alfaaddaasoo dhan waa laga cabbiraa. Wasami maa yuzaadu laqwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, laakina zaa'idan wa laqwan ijtunib itlaaquhu fii munzalin hada wajab. Laba baydo ay ku cabbiri jireen oo afar ka mida yacni marka ay ku kulmiyeen ayaa markaa jira. Oo marka afar buu markaa sheegay, tii ziyaadada iyo silada iyo mu'akidada iyo laqwiga, laakiin wuxuu tilmaamay laqwi iyo zaa'id inaan munazalka lagu itlaaqi karin ta'aduban, oo ay waajib tahay in laga dheeraado. Laakina zaa'idan wa laqwan ijtunib itlaaquhu fii munzalin hada wajab, ta'adub ahaan bay u waajib tahayoo macno faasiday dee iihaaminayaan kuwaas. Muqxamana waa la mid oo iyaduna markaa in lagu isticmaalo ma aha, inkastay culamada qaarkood yidhaahdaan, waad arkaysaa iyagoo ka odhanaya laa muqxama, yacni meeshaa lagu canqabay, si cidhiidhiyaa loo geshi, meeshaa lagu canqabay. Haatay wadaadada qaar markay laqbaynaya odhan jiray meeshaa lagu jiiqjiiqay, ya yacni si canqabaa loo geshay markaysa waxaa markaa loo jeedaa muqxama. Marka tacbiirkaasi ma fiicna, waxaa fiican ama tawkiidka ama silada haddii zaa'id laga cabirayana macno caddaynaya lagu daro, masiida litawkiid, waa mid loo ziyaadiyey adkayn daraaddeed. Hadday caynkaa tahay macnihii faasidkaa ma ihaaminayso, kuma moodsinayso. Fa bimaa naqdihim miisaaqahum, burintooda daraaddeed ay buriyeen ballankoodii, lacannaahum ayaanu u nacdallay. Sababu lacni waa maxay? Waa naqdiga miisaaqa ay buriyeen. Marka jaarka iyo majruurka waxay ku tacalluqaan mutacalliqun bilacanna, lacanna bay ku tacalluqaan. Jaarka waxaa laga cabbiraa marka la sheegaayo, yacni markaa bikasri laamka laga cabbiraya, waa mutacalliqun baa la odhanaya, ama mutacalliqaani haddii labadoo laysku daro. Marna jaarka keliyaaba lagu kaaftoma. Xarfu jarku wuxuu ku tacalluqaa yacni markaa bilacanna, lacanna buu ku tacalluqaa. Marka waxa weeye lacanna caamilku wuxuu noqonayaa mutacallaq, ya jaarkiiyo majruurkuna waxay noqonayaan mutacalliqaan, ama jaarku wuxuu noqonayaa mutacalliq bikasri laam, sida mashhuurka ah ee agsarka nuxaaddu ay maraan saa weeye. Inkastoo Xasan Alcataar sheikhii la odhan jiray ee Shaykhu Alazhar ahaan jiray fii zamaanih, ya oo yidhi xawaashidiisa qaarkood oo naxwaha uu ku yidhi cagsiguna waa bannaantahay sida kale in loo yidhaahdo, waayo shaygaad ku tacalluqdo isaguna waa kugu tacalluqaa, isaguna waa kugu tacalluqaa. Marka laamka waa la hoos dhigi karaa waana la kor dhigi karaa, laakiin sida nuxaadda ka mashhuurka waa sida hore. Taa daraad yani burintaa daraaddeed baanu lacannaahum u nacdallay, abcadnaahum aanu ka fogaynay min raxmatina, naxariistaydii aanu ka fogaynay. Xaqiiqatanna Ilaahay waa nacdalaa oo qawlanna waa u nacdalaa, yacni markaa qawlanna Ilaahay waa u nacdalaa siduu qur'aankaba ugu nacdalay, ila lacannaahum Ilaahay baa yidhi. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, wajacalnaa waxay ku cadfan tahay lacannaa, yacni burintaa daraaddeed baanu ballankoodii buriyeen baanu u nacdallay. Wajacalnaa aanu uga yeellay quluubahum qalbiyadoodana qaasiyatan mid qallalan aan uga yeelno, engegan. Say u engegan tahay, laa taliinu liqabuuli aliimaan, uma debcayso aqbalaadda iimaanka ay aqbalayso. Liqabuuli bifatxi alqaaf baa lagu dhawaaqaya. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna waxay beddelayaan alkalima kelmadaha Alladii kelimkaasoo fi tawraati tawraat ku sugan, min nacti Muxammadin sala allahu alayh wasalam, oo sifada Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, wa gayrihi iyo wax kalaba ah, can mawaadicihi meelihiisay ka beddelayaan, allatii taasoo wadacahu allahu calayha ilaahay uu dhigay meelaha korkooda. Ay yubaddiluunahu waa ka beddelayaan. Yubaddiluuna waxay fasiraysaa yuxarifuuna. Marka mar waxay uga beddelayaan xagga lafdiga ee odhaahda, ay wax ku siyaadinayaan oo ku kordhinayaan ama ka dhimayaan ama ay kala hormarinayaan. Marna waxay ugu beddelayaan xagga macnaha. Waxaa laga qaadanayaa taxriifka kelmadaha la beddelaa inay madmuum tahay, aynay ka mid tahay min akhlaaqi alyahuudi wa afcaalihim, akhlaaqdii yuhuudda iyo dhaqamadii yuhuudda iyo ficiladii yuhuudda ay ka mid tahay. Saas aawadeed nusuusta kitaabkiiyo sunnada waxaa waajiba macnaha daahirkaee mutabaadirka in lagu fasiro, lagu xambaaro, saasaa waajiba. Haddii laga leexinayo macnaha markaa daahirka ah ee soo degdegaya fii lugati alcarab, marka la itlaaqo ka soo degdegaya, haddii wax ka duwan lagu fasiraayo bidaliil waa in loogu fasiraa, iyadoo daliil la sheegaayo oo la leeyahay daliilkaasaa caddeeyey inaan saan lagu xambaarayn, sidaas aaweed baa looga leexinaya. Haddii kale biduuni daliil haddii laga leexiyo macnaha mutabaadirkaee daahirka ah ee soo degdegaya ee lugatulcarab loogu yaqaano sida shaa'ica ah, waxay noqonaysaa taxriif in lagu dhacay ayay noqonaysaa. Marka ahlu sunnuhu waxay ahaayeen qaar markaa dawaahirta kitaabka iyo sunnada qaar xujaysta, daahirkana ku xambaara, daahirkaana ugu camalfala. Waa sababta ahlubidacu ay ugu geni jireen ahlu sunnaha inay daahiriye yihiin oo daahirka ku dhegaan. Ya yacanii Abu Cusmaan Assaabuuni ayaa kitaabkiisa caqiidada ah ayuu ku sheegayaa magacyada xunxun ee dadka ahlulbidacu ku dhaleeceeyeen ahlu sunnaha inay ka mid tahay. Markuu xashwiya iyo naabita iyo kadaa iyo yacni markaa waxa weye uu sheegay, wuxuu ku soo daray daahiriya. Abu Cusmaan Asaabuuni waxa uu dhintay 400 iyo wax yar markii hijrigu ahaa. Ya waxay isku wakhti ahaayeen Bayhaqi, laakiin uu ka dhimasho horreeyey Bayhaqi. Bayhaqi isku casri bay ahaayeen, laakiin Bayhaqi uu ka dhimasho horreeyey. Marka waxa weeye isagaa sheegaya inay ahlu sunnihii ku dhaleecaynayaan ahlulbidacu inay markaa daahiriye yihiin ku dhaleecaynayaan. Marka waxa waa waajiba nusuusta kitaabka iyo sunnada in dawaahirtooda lagu xambaara waajiba. Haddii kale waxay noqonaysaa waxa daahirka looga leexiyey waa in daliil loo keenaa. Haddii daliil aan loo keenin oo biduuni daliil daahirka iyo macnaha mutabaadirka laga leexiyo, waxay noqonaysaa taxriif bay noqonaysaa. Wanasuu xadan mima dukiruu bihi. Wanasuu waxay ka tageen xadan. Wanasuu waa ilaaweyn hadda loogama jeedo nisyaanka ilowshiyahay waa cudurdaar. Ya rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Laakiin nisyaankan maxaa looga jeedaa? Inay ogaan uga tageen. Wanasuu waa ka tageen, tarakuu waa ka tageen, xadan qayb bay ka tageen, nasiiban dheef bay ka tageen ama qayb, mima dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ka mida ayay ka tageen, ay umiruu bihi la amray, fi tawraati tawraat lagu amray, oo min itibaaci Muxamadin sala allahu alayh wasalam, nebi Maxamed in la raaca. Walaa tazaalu kama baxaysid oo kama zuulaysida, waad ahaanaysaa khitaabun lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, waa hadal nebiga lala hadlaayo. Tatalicu inaad daalacanayso arkayso calaa khaa'inatin minhum, ay tadharu ay muuqanayso, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, khiyaano markaysaga ay muuqanayso ama khiyaano aad daalacanayso arkayso, minhum khiyaanadaasoo kaa'inatin minhum iyaga xaggooda ka ahaatay. Maxay khiyaanadaasi ku dhacaysaa? Binaqdi alcahdi, ballanburintay ku dhacaysaa, ku xasilaysa, iyo waghayrihi wax kaleba ayay ku dhacaysaa, ilaa qaliilan minhum in yar oo iyaga ka mida mooyaane. Kuwaa markaa iyaga ku arki maysid wax khiyaanay samaynayaan. Miman aslama, qaliilkaana waxaa loo jeedaa ciddii islaamtay baa laga tilmaamaya, sida Cabdullaahi ibnu Salaam waghayrihi. Facfu canhum iska cafi, oo bimacnaa ha ciqaabin, wasfax ka jeeso. Ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafale ayuu jecel yahay. Wa haada xukunkani Oo ah cafwigiiyo safxiga la amraya mansuukhun biaayati asayf, waa mid lagu nasakhay aayaddii aayat sayf baa lagu nasakhay. Waxaa loo jeedaa aayadda suuratu tawba ku sugan baa looga jeedaa. Badanka culammadu waxay u badiyaan aayatu sayf inay tahay faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Aayadda waxaa ku sugan nimanka Yuhuuddu inay qayb ka mida wixii lagu waaniyey ee Towraad loogu waaniyey qayb ka mida inay ka tageen. Wanasuu xada mima dukiruu bihi. Iyagu waxay la gaar yihiin ma aha, kiristaanka laftoodu qayb ka mida waa ka tageen. Aayadda soo socotaana laynoogu sheegaya, oo aayadda soo socota lafteeda waan ku arki doonnaa. Innaga lafteennu haddii wax ka mida aynu ka tagno, dee cuquubaa ka dhalanaysa. Marka waxaa la rabaa shareecada in dhammaan lagu wada camal falo oo dhammaan la wada qaato ayaa la doonaya. Aayadda hore Ilaahay wuxuu ku khatimay ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay muxsiniinta. Waxaa ku sugan fiihi isbaatu sifati almaxabbati lilah, sifada jacaylka in Allah loo sugaayo. Jacaylka Ilaahayna lama mid aha jacaylka makhluuqaadka, lama mid aha. Laysa ka mislihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro. Sifaadkiisana sifaadka makhluuqaadku lama mid aha oo isma shabbahaan. Marka sida laynoo sheegay baa sifada Ilaahay loo rumaynayaa, tashbiihana waa loo diidayaa, waa laga nafinayaa, kayfiyaddana waa laga gaabsanayaa. Marka kunhiga iyo xaqiiqada iyo kayfiyada ma garanayno, laakiin nu'minu biha, waa rumaynaynaa, asalka macnaha waa garanaynaa. Siduu Imaam Maalik ba ka yidhi: alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Yacni istiwaagu waa macluum, waa la garanaya, kayfkuna waa majhuul, kayfku waa majhuul. Bimacnaa Allah inuu korreeyo waa garanaynaa, laakiin siduu u korreeyo, carshiga uga korreeyo, kayfiyada garan mayno, jaahil baynu ka nahay. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Culammadu qaacidahaan waa kuwa yidhaahda sida Allah yahay Allah isagunbaa garanaya, cid kale ma garanayso. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Ya waliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Yacni rumaynta la rumeeyaa waa waajib, weydiinta la isweydiiyaa kayfiyadana waa bidco. Waayo wax khalqigu idraakaya ma ahoo garanaayo kayfiyadde, waxay ka mid tahay min alghaybi almutlaq, ghaybka mutlaqa ah bay ka mid tahay ee Allah cilmigeeda la gaar noqday, oo wuxuu noqonayaa mutashaabih xagga kayfiyada marka laga eego. Sifaadka Ilaahay mutashaabiha mutlaqa ah bay ka mid yihiin, laakiin xagga macnahoodu aslulmacnaa mutashaabih maaha, waa muxkam. Marka sibay muxkam u tahay sifaadka Ilaahay, sina mutashaabihey u tahay. Wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Waxaa cilmiga khaaliqu la gaar noqday oo Allah mooyaane cid kale aynay garanayn, mid tashaabuh u saaxiiba ku magacow, oo waxaa tahay waa mutashaabih, waa mutashaabih mutlaqa, yacni saas yadaa dheh. Marka waxaway sifaadkan halkaasaa la wada marinaya. A'immaduna qaacidadaasay ku socdeen. Waatuu Abu Jacfar Atirmidi yidhi: annuzuulu macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu ka ishtiqaaqay hadalka markaysaga Maalik oo ku sarjaray. Ya Abu Jacfar Atirmidi waxa weeye waa imaam min a'immati salaf wa kana shaaficiya almadhab. Yacni ma aha markaysagaa saaxibu aljaamic ma aha ama saaxibu sunan sidaad u taqaan. Abu Ciisa Tirmidi baa isaga la yidhaha, Maxamed ibnu Ciisa bnu Sawra. Laakiin waxa weeye Abu Jacfar Atirmidi waa Maxamed ibnu Axmed Ashaafici, wuxuu ahaan jiray Xanafi, dabeedna nebigu ku riyooday calayhi asalaatu wasalaam. Waa qisa dariifa, waxay ka mid tahay waxyaala daraa'ifta ay soo naqliyaan shaaficiyadu. Dabeedna nebiga markuu ku riyooday ayuu yihi: madhabkayga maxaad u qaadan weydi? Madhabkaagu waa kii? Dee waa madhabka Shaafici buu yihi. Halkii buu taxawulay oo madhab alxanafiya ka baxay. Xanafiya oo dee markaa madhabta xagga sunnada ugu fog ah, ya axaadiista xaggeeda marka laga eego, ayuu markii hore ku sugnaa. Sababtaasuu markaysaga Shaafici ku noqday. Yacani labada madhab ee markaysaga yani markaa madhab alxambaliya iyo madhab ashaaficiya waa mutaqaaribaan, waa isku dhow yihiin. Saasuu Shaafici ku noqday. Waxaanu ka mid ahaa min culamaa'i qarni haalis, culamadii qarnigii saddexaad buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: annuzuulu macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu ku sarjaray cibaarada Maalik.
Nusuulka soo degitaanka Allah soo degaya waa macluum, kayfkiisuna waa majhuul. Iimaanka la rumaynaya nusuulka Ilaahay, yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyl aakhir, waxa weeye waa waajib, wasu'aalu canhu bidca. In la isweydiiyo kayfiyadana waa bidco, saas yadaa buuri. A'immada kalena saasay markaa waxa yada yidhaahdeen oo waxay yidhahdeen qaacidada baabkaasi waa taa Maalik sheegay weeye. Taa Maalik, yacni Maalikna waaba looga horreeyey oo sheikhiisi Rabiica uga horreeyey oo cibaarada caynkaasa isaguna cabbiray, yacni naxwa haada cibaare ku dhow ayuu cabbiray. Yacni waa laga soo naqliyey, Umu Salama waa laga sheegay, laakiin iyada kama asixin. Laakiin Rabiicatu ibna Abi Cabdiraxmaan, yacni shaykhu Maalik, Maalik sheikhiisa waa ka sugantay, culamada qaarkood yidhahda waa ka asaxday. Sidai Maalik uga asaxday ayay sheikhiisana uga asaxday. Marka sifaatka halkaasaa la wada marinaya. Marka sifatulmaxaba Allah waa loo sugaya, ya yacni sida marka waxa weeye ay u soo aroortay, muxsiniinta Allah waa jecel yahay, tawaabiinta waa jecel yahay, mutatahiriinta waa jecel yahay, yacni marka muttaqiinta waa jecel yahay, wahaakada. Yacni marka laakiin jacaylka Ilaahay jacaylka makhluuqaadka lama mid aha, saasaa loo rumaynayaa oo loo caqiidaynayaa. Lama odhanaayo Allah marka cid ma jeclaado ee waxaa loo jeedaa wuu sawaabiyaa, waa ajar siiyaa, la odhan maayo. Waayo naska iyo adiladu waxay ku soo aroortay oo Ilaahay sheegay oo rasuulkiisu sheegay inuu Allah jeclaado, yaa cidda wanaagsan inuu jecel yahay, acmaasha wanaagsan inuu jecel yahay. Yacni markaa sidaa nasku itlaaqay waa in loo itlaaqaa, loo rumeeyaa. Waxay soo gudagelaysaa cumuumaadka, yacni markaa ayay soo gelaysaa. Wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd. Allah waxau yidhi: wa min aladiina qaaluu inna nasaara. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa nasaara, nasaaraanu nahay, akhadnaa waxaanu ka qaadnay, akhadnaa bay ku tacalluqdaa. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa nasaara, nasaaraanu nahay, hee akhadnaa waxaanu ka qaadnay kuwa miisaaqahum, ballankoodii baanu ka qaadnay. Fa nasuu waxay ka tageen xadan qayb bay ka tageen mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ka mida ayay ka tageen. Fa aghraynaa waxaanu hurinnay baynahum dhexdooda alcadaawata colaadda. Ama weji labaad, fa aghraynaa waxaanu ku dhajinnay ama ku ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata colaadiyo waalbagdaa'a nacayb ay isneceb yihiin, colla isla yihiin, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame ay yihiin qaar col isla ah oo isneceb. Wa sawfa yunabbi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun, wakhti dambuu Ilaahay uga warrami doonaa bima kaanuu yasnacuun, waxay ahaayeen qaar sameeya, mar dambuu Ilaahay uga warrami doonaa oo ka jazayn doonaa, ka abaalmarin doonaa. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, ahlu kitaabka waa yuhuud iyo nasaara, qad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimi rasuulunaa, rasuulka yagii baa idin yimi, waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Yubayinu lakum xaaluu idin caddaynaayuu idin yimi kasiiran mima kuntum, wax badan oo ka mida waxa ahaydeen tukhfuuna qaar qariya min alkitaabi, yacni kitaabka qaar ka qariya ahaydeen, ama xaaluu kitaabka ka mid yahay aa qarin jirteen. Wa yacfuu can kasiir, in badan oo ka midana uu iska dhaafayo oo aanu waxba caddaynayn. Qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimi min allaahi, xagga Allah waxaa idinka yimi nuuru, nuur baa idinka yimi iyo ilays iyo iftiin, wa kitaabun iyo kitaab baa idin yimi, kitaabkaasoo mubiinun wax caddaynaya, ama bayinun bimacnaa mubiinun bimacnaa bayinun cad. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanah, yahdii bihi Ilaahay waa ku hanuuninayaa kitaabkaas, allaahu Allah, man ittabaca, kitaabkaas sababtiisa wuxuu ku hanuuninayaa man ittabaca kii raaca ridwaanahu raalli ahaanshihiisa raaca ayuu ku hanuuninayaa, subula asalaami, yacni nabadgelyada waddadeeda ayuu ku hanuuninaya. Wa yukhrijuhum wuxuu ka bixinayaa min adulumaati, mugdiyaalkuu ka saarayaa, ila annuuri, nuurka ayuu u saaraya, nuurka iimaanka iyo cilmiga iyo taacada ayuu u saaraya. Biidnihi, doonistiisa, idankiisa iyo yacni markaa oggolaanshihiisu Ilaahay ku saaraya, ay biiraadati ama biidnihi ay bitawfiiqih. Idanka Ilaahay loo tiiriyaa marna wuxuu noqdaa alidnu sharci, Marna wuxuu noqdaa alidnu alqadari. Idniga qadariga ahi wuxuu noqonayaa tawfiiqda uu Ilaahay waafajinaayo. Ya idniga sharcigana wuxuu noqonayaa amarka uu Ilaahay amraayo ou sharcan u doonaayo inay sameeyaan laga dalbaayo. Wayahdiihim, Ilaahay waa hanuuninayaa, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan intii ka ahaatay ayuu ku hanuuninaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa qolada kiristaanka laftooda in ballan laga qaaday, ballankiina ay qayb ka mida ka tageen, wixii lagu waaniyey wax ka mida ka tageen. Dabeedna maxaa lagu ciqaabay? Colaad iyo nacayb in dhexdooda la isu geliyo. Maxaa laga qaadanayaa? Yacni sharcan waxa laysku waaniyey wax ka mida haddii laga tago, oo waajibaadka wax ka mida laga tago, muxaramaadka wax ka midana lagu dhaco, kitaabkii la khilaafo, waxaa imanaya yacni markaa fasaadu daati albayn, in dadka dhexdoodii colaad iyo nacayb la ysu geliyo oo iyaga laysku diro. Ya arrin iyaga ku gaara ma aha, innaga lafteenna saasay tahay. Ya saasay tahay. Adillo innaga inagu saabsanna waa soo aroortay. Ila tani waa sunnatullahi fi lkown, waa sunnadii Ilaahay. Haddii sharciga la khilaafo ogaan looga tago, waxaa imanaya yacni nacayb iyo colaad baa imanaysa, iyo dadka dhexdoodii in markaysa marka waxaan yani markaa tafaraaruq lagu rido, taasaa imanaysa. Waata nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illahi wayatakhayaru maa anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Xadiiska Ibnu Maajah waghayruhu soo wariyeen ee shanta khaslo sheegaaya maxaa ka mid ahaa? Madaxdoodu kuma xukumi weydo kitaabka Ilaahay oo ma dooran waayaan sharciga Allah soo dejiyey, ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, inuu Ilaahay dhexdooda dhibtooda dhexdooda ka yeelo mooyaane. Ya bimacnaa haddii markaa sharciga laysku xukumi waayo, Ilaahay dadka dhexdooda ayuu colaad dhigayaa. Markaasaa waxaa dhacaya inay iyagii isla colloobaan oo islaayaan, ya oo wax muwaafaqa la yidhahdaa dhexdooda ayna ka dhicin. Ya sawaaqic maaha, sababtii waa taas weeye. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen. Taa keliya ma aha, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Safafka sinteen oo sinteen oo sinteen, haddaba safka salaadda, ama Ilaahay yacni qalbiyadiinna iskhilaafsiiye oo qaar iskhilaafsan ka yeele. Haddaad simi weydaan, qalbiyada dadkaa la kala jeedinaya. Taswiyatu saf haddii la samayn waayo, waxaa imanaya yacni quluubta dadka in la kala jeediyo. Bal markaa sharaa'icda ka waaweyn markaa laga taga ka warran, taswiyatu saf haddii laga taga ayaa taasi ka imanaysaaye. Ya waa min baabi atanbiih biladna cala alaclaa, shayga yacni hooseeya ama sokeeya baa la tusaaleeyaa si lagu baraarujiyo waxa ka daranna inay tahay calaa sabiili awlaa, inay xukunka uga sii mudan tahay. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa tawaadda snaani fi llaahi, yacni laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Laba intay Ilaahay dartii isu jeclaadaan dabeedna ma tafaraaruqaan oo yacni isma nacaan mooyaane in markaa dembi midkood la yimi inay arrinkaas sabab tahay mooyaane. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya, silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku quweynaya. Marka shay sharciga ka mida tegista laga tagaa wuxuu sababayaa yacni ikhtilaafu alquluub, wuxuu sababayaa colaad iyo nacayb iyo dadku inay tafaraaruqaan, waxyaalahaasuu sababaya. Waayo musiibo kasta oo dhacaysaa dembi baa sababay. Dadka dhexdoodu marka waxa weeye colaad iyo nacayb inuu ka dhaco ay tafaraaruqaan oo isnecbaadaanna waa musiibatu min almasaa'ib. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kasiir. Wuxuu Allah inoo sheegayaa ahlu kitaabkii inuu ugu yeedhay ahlu kitaabnimada, dabeedna uu ku yihi rasuulkaygii baa idin yimi, Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, wax badan oo qarin jirteenna wuu u caddaynayaa. Macna wuxuu u dhacayaa macnuhu rasuulkaa rumeeyo raaca ayuu u dhacaya, yacni xaq baanu idinla yimi, yacni markaa raaca. Marka waxa weeye Ahlu kitaabka waxaa lagu waaninayaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay u hoggaansamaan oo raacaan. Wa min aladiina qaaluu inna nasaara. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa nasaara, annagu nasaaraanu nahay, akhadnaa miisaaqahum. Mutacalliqun biqowlihi, waxay ku tacalluqdaa hadalkiisa Allah uu yidhi akhadnaa, waa ka qaadnay, miisaaqahum, ballankoodii baanu ka qaadnay. Nasaara maxaa nasaara loogu itlaaqay? Bacdu ahlicilmi waxay min anusra laga keeno, naxnu ansaarullah soomay odhan, halkaasaa tasmiyadu ka soo jeedaa. Marka asalkii wax wanaagsan bay ahayde, laakiin markii dambey dee xumaadeen. Taasi waa qowl. Mar labaad waxaa kaloo la yidhaahdaa qaryo nasra ama naasire la odhan jiray. Culamada qaar waxay u soo naqliyeen nasra, laakiin waxaa mashhuura naasira ayaa markaa caan ahayd. Qaryo magacaa la odhan jiray ama nasra ama naasira, waa ay degeen baa loo nisbeeyey, saasaa nasaara loogu itlaaqay. Calaa kulli xaal sababu tasmiya wax kastaba ha ahaatee, nasaara waxaa loo jeedaa kiristaankaa loo jeedaa. Kuwuu yidhi annagu nasaaraanu nahay xaggooda, akhadnaa miihaaqahum, waxaanu ka qaadnay ballankoodii. Marka min aladiina jaarkiiyo majruurku waxay ku tacalluqaan akhadnaa. Kamaa akhadnaa calaa banii israa'iila, saanu uga qaadnay reer banu israa'iilba, alyahuudi, yahuudda saanu uga qaadno oo kale ayaanu iyagana ballan uga qaadnay. Fa nasuu, waxay ka tageen, xadan, qayb bay ka tageen, mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ka mida ayay ka tageen, filinjiili, kitaabka injiilad gudihiisa lagu waaniyey, oo min aliimaani, iimaanka ka mida, wagayrihi, iyo taacaadka kaleba ka mida, ama acmaasha kaleba ka mida, yacni markaa yani qaar la amrayo iyo qaar la reebaayo. Wanaqaduu lmiisaaqa, waxay buriyeen ballankii bay buriyeen. Fa aghraynaa ay awqacnaa, waxaanu ridnay, baynahum dhexdooda alcadaawata, colaadiya, waalbagdaa'a, nacaybka, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame ay isnecbaanayaan oo isla colloobayaan. Akhraynaa wuxuu ku fasiray awqacnaa, waa ridnay. Culamada qaarna waxay alzamnaa, waa laaziminay, oo qarya bimacnaa lasiqa bihi waa loo isticmaalaa. Akhraynaa waxaa kaloo loo fasiray hayajnaa, waa kicinnay, oo bimacnaa waa hurinnay. Hadda maaragta macnuhu waa isu tegaya. Bitafaruqihim, waxaanu dhexdooda ku ridnay colaadda iyo nacaybka isnecbaanayaan ilaa maalinta qiyaame, bitafaruqihim, kala tegooda ay tafaraaruqayaan oo kala tegayaan, waاkhtilaafi ahwaa'ihim, iyo hawooyinkoodu iyo waxay jecel yihiin kala duwanaansho ay kala duwanaanayaan. Fa kullu firqatin, koox kastaaba, tukafiru alukhraa, ta kalay gaalaysinaysaa. Oo kiristaanka laftiisii kooxay u qaybsameen, ya kooxa markay u qaybsameenna way isgaalaysiiyeen, markii dambena waaba isxasuuqeen. Wa sawfa yunabi'uhum allahu, wakhti dambaa Ilaahay uga warrami doonaa, fi laakhirati, aakhire gudaheeda, bima kaanuu yasnacuun, waxay ahaayeen qaar sameeya ayuu Allah uga warrami doonaa. Fayujaaziihim calayhi, waa ka abaalmarin doonaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.